Munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka shirarka ee Cabdiguray Balaasa oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Munaasabadan oo lagu dooranayay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka isla mar ahaantana lagu dhaarinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka Khaatumo, culimo awdiin, dhalinyaro, waxgarad iyo qaar ka mida isimada magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay qaar ka mida odayaasha magaalada Buuhoodle iyo siyaasiyiin ka tirsan maamulka Khaatumo, ayagoona dhammaantood soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay magaalada Buuhoodle.
Badan yahay maalinta Burco iyadaa ka dhaqaalo badan aynu ku sii yaacayno. Waxaan leeyahay waan ku dheeraaday canaantii, war aynu isku tashanno, war aynu midoowno, war aynu noqonno dad waxooda u muuqda.
Haddii aan nahay maamulka Khaatumo, in caawa xafladatan aad u agaasiman ee qiimaha badan leh ee lagu doortay council 27 xubnood ah, isla markaana iska sii doortay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii councilka, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu u aragnaa guul soo hoyatay Khaatumo iyo horukacay gaadhay iyo mid gaara oo reer Buuhoodle ay gaadheen sida dimuqraadiyadda ee codka furan ah ee ay u doorteen maamulkooda council iyo siday iyagu isu sii doorteen oo golaha saxaafadda laga wada arkaya, cid kasta oo adduunka joogtaaba ay ka arki karto. Aad iyo aad baan uga baryaynaa.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee lagu doortay munaasabadda, Deeq Yuusuf Faarax, iyo ku-xigeenkiisa, isagoona ballan qaaday in uu la shaqayn doono dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Khaatumo State Soomaaliya, haddaad tihiin isimada, haddaad tihiin cuqaasha, haddaad tihiin migarboodka, haddaad tihiin waxgaradka, haddaad tihiin culimada, haddaad tihiin haweenka, giddigiiba mujtamacaas Buuhoodle, deegaanka Buuhoodle haddaad tihiin, waxaan idinka codsanayaa aniga iyo tiimkayga, anoo ku hadlaya afka tiimkayga konsolka Buuhoodle, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan idinka codsanaynaa, waxaad noo dhiibteen, waxaad noo xil saarteen hawl adag, waxba isu qarin, hawl jid dheer oo dhagaxa badan leh oo tuuntiro badan leh oo hawlo badan idinka horeeyaan yaad noo dhiibteen. Annagu dhinac
Nooc kastaba ha ahaadaan, magac kastaba ha lahaadaan, ee isku tashaday inay samaystaan maamul ay ku nastaan oo ay kaga baxaan dhibaatada haysata ayaan mahad u celinayaa. Waxaan ku soo koobayaa hadalka, annagu haddaanu nahay tiimkan, waxqabadka iyagu wuxuu ku xidhan yahay saad wax noo qabataan. Shaqada iyadu waxay ku xidhan tahay saad noola shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Yaasiin Axmed Sul.
Horumar iyo amni ay dhinac walba dareenkooda ay gaadhsiiyaan siday wax uga bedeli lahaayeen mowqifka iminka ay ku jiraan ee labada marxaladoodba ku saabsan. Waan idinku hambalyaynaynaa, waana isukin garab taagaynaa talada aad qaadateen ee ku saabsan noloshiina saad wax uga bedeli lahaydeen, nolosha carruurtiina. Mustaqbalku waxa weeye ta innagu iminka aynu ku jirna maaha, waa ta carruurta ku jirta dhuuxeenna ee aan dhalan iyo kuwa hadda jira, si loogu sameeyo nolol ay kifaax.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay Garaad Saleebaan Buraale oo ka mid ah isimada maamul goboleedka Khaatumo.
Xubnaha 27-ka ah ee degmada Buuhoodle laga doortay caawa ee golaha deegaanka ah waa si dimuqraadiyada, waa si fiican, waa si aanaan filaynin. Waxaan filayaa in iyagana lala shaqayn doono, iyaguna iyo mid haddaba ah oo midnimada Soomaaliyeed iyo dadnimada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaalida aan ku ilaalinayno.
Waxaana ugu dambayntii munaasabaddaa soo gebagabeeyey kuna soo afmeeray ducee Suldaan Siciid oo ka mid ah isimada maamul goboleedka Khaatumo.
Khaatumada Ilaahay khayra inoogu khatimo. Khaatumada Ilaahay khayra inoogu khatimo. Bisha Ramadaan barakadeeda iyo khayrkeeda Allah inagu rido. Ilaahayow, waxaan kaa baryaynaa Rabbigayow inaad noo taliso oo noo doorto. Ilaah waddada roonna mari, Ilaah wadaa noo taliya.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.